Laakiin Hawiye afka ay laqaas yihiin, luuqadaas waxaa ku hadla Abgaal iyo Mursado.
Astaanta luuqadda lagu baadi soco Hawiye waxaa ku hadla Abgaal iyo Mursade.
Deegaankaas ay ku tahay asal. Waxaa kaloo iyaduna nala wadaago oo aad idaguna Xawaadlaha. Marka niman reer Mataan ama Wacbuudhan, marka hore Wacbuudhan, haddana reer Mataan, nimankaasa Xamarka badanaa sheegto yara annagaa Xamar soo horreynay oo nala ka soo gaaray. Marka Murse ayaguna deris waa isku degaan, wax dayn lah ka dhexaysaba. Saruurka oo ayaguna Habargidir dhinaca ka ah, laakiin Saruur ayagu degaan gaara leh. Dadkaasay wada guursadaan oo isdhaldhaleen oo aan la kala saari karin, abtin iyo oysan iyo adeer wax walba isu yihiin.
Laakiin si guud ah hadda markaan uga hadlayno waa taas, laakiin markaan si gaar uga hadlayno, xiriir noocee ayaa ka dhexeyn kara Mursade iyo Abgaal oo runtii xagga afka aad muddo xogaa aan la kala saari karin?
Dee waxaa afka waxa inaysan la kala saarin waxaa u yeerayba waa deegaanka, dad isku degaan oo isku dhaqan. Hadda markaad Mursada dhex joogto, Abgaal kaama maqlaan leedahan, markaa dhex joogto ama Mursada kaama maqna. Ma jeedaa? Luqaddu waa isku mid, dhaqanku waa isku mid, guurka si u wada guursadaan gabdhaha martaqaanaa, afgarasho badan ay leeyihiin oo dhaqan ayaga u gaar ay leeyihiin oo dadku ay ku wada yaqaaniin, oo eraya ka weyn waxay leeyihiin oo muxuu ahay culculus oo dad kale aysan lahayn, mugga iyo maanto iyo eebow iyo waxaasay aan anagu hidda u leena. Waxaaba la yidhahda afkaas waa afka Hawiyaha lagu yaqaan oo lagu yaqaanaa oo baadi soc ah, baadi soc haa. Afafka kaleeto waxaa jira gobollada ku salaysan yihiin. Hadda afkan badanaa la qoro waa qofta gobollada dhexa waay. Golahan dad badanaa dego Soomaaliya fara badan oo noocyo badan ka kooban. Hadda bahalkan la shiribka kaleeto marka la shirbaayo waa cayaar loo yaqaano, dadku cayaar sabab sir u taqaana, annagu shiraan dhahnaa, shir baa la yiraa, gabay waaye oo suugaanta kamida oo taariikh fog leh. Meelaha laga shirbaa markay saddexdaas meelood, inkastoo hadda xoogaa lagu daardaartay oo meelo badan hadda laga sheeg sheego, waa Abgaalka ugu badan, Murursadaha iyo Xawaadlaha la wadaaga. Cayrka xoogaa hadda waa gaaray iyaga laftooda waa tuurta, laakiin meelaha uu kasoo asalkiisiyo waa meelahaas waay.
Mursade ma goormee la oran karaa wuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay magaaladan yani guriyeysta ama?
Sideedaba magaaladan mogtahay hadda taas weli lama fadhiisano, waa lagu qolba si u haysata, laakiin sida loo badan yahay oo caqligu uu qaadanayo Mursadaha iyo Abgaalka waay. Lama reer Xamara weheliye oo reer Xamar ba ayaga la yiraahdo, magac kalaba lahayn, waxyab kalaba wadan. Marka ayagu si isoo kala horreeyeen waa lagu muransay, oo hadda anagu marka Mursadaha badanaa kalama baxo oo Mursadaha la iska yira ilaa yowmana hada magacaasay leeyihin. Markii loo baahdo waa laga yaabaa in lagu kala socsocdo, reeb reeb lagu yiraah, ayaga dhexdu aad timaad, laakiin kol marka laga odolosaayo Mursada la yiraah. Reer Abgaalka waa kala baxaa, ayay wada degaan. Marka waxaad moodaa yacni dadkii beledka usoo horreeyey oo degaanka ahay xoogaa hadda waa la riixay, duurkaa loo sii wadaaba. Oo qolo kaloo hadda oo maaragta uun dee magaalnimo iyo madaxnimo ku qabsatay hadda u badan beledka, oo hadda xooggoodu meelaha muhiimka iyo ka degan waa ka.